War soo dhowada asxaabta, maanta waxaa idii hayaa sheekadii Carcarada Falan. Inta aanan sheekada sii dhexgelin, fiidiyowga like isaar iina share garee, gambalalkana furo haddad nagu cusub tahay. Aan siiguda galno sheekadeena manta. Sheekadani waxay ka sheekaynaysaa Caar Caaro oo ah duurjoog ka tirsan qoyska xasharaadka. Habeen jiilaal ah, Caaro Caaro wuxuu go'aansaday inuu sameeyo shabag adag oo weyn si uu uga helo cunto ku filan maalinta xigta. Intuu ku guda jiray samaynta shabagga, wuu daalay oo caajisay, maadaama hawshu ahayd mid dhib badan. Markii uu go'aansaday inuu iska seexdo shabaggiisa aan dhammaan, ayuu xasuustay sheekada awoowihiis oo Boqor Solomon ka caawiyey dagaal, kadib markii uu boqorku ku dhiirigeliyey awoowaha Caarcaaro oo shabag samaynaya. Sheekadaas waxay Caar Caaro siisay dhiirigelin uu shaqadiisa ku dhammaystiro. Ugu dambayntii, Caaro Caaro wuxuu sameeyey mid ka mid ah shabagihiisii ugu xoogga badnaa. Maalintii xigtay wuxuu helay cunto badan oo ka dhigtay qadadiisii mid wanaagsan. Dulucda sheekada: shaqada adag iyo dulqaadka ayaa had iyo jeer midho fiican dhala. Ok asxaabta, waxaa idin leeyahay khar badan inta aan kulmayno sheekooyinka iyo kuwa kaloo ka qurxoon.